Xiri waaye ey dhalaanay Al-Shabaab iyo Al-Shabaab ku dhalay ayuu ku yidhi Cabdidhaanto. Ninkaasuu Cabdidhaanto ii sheegay, waan u hanjabay. Marka maadaama ninkaas u hanjabay, saldhigga waxa ka wacay inuu ninkan yahay ayuu ogaa. Cabdidhaanto wuxuu qaatay marka siduusan u dhaliid gareen ama Messengerka uga tuurin qoraaladii uu ninkan ku caayay ama uu usoo qoray ayuu dejistay. Ninkii inuu dhaliidu isku dayay ja already Cabdidhaanto waa la degayba. Markuu la degay, saldhiggii uu tegay, Cabdidhaanto maba la wareysanba, xarigaa taaliya. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida daawanaysa inaan inii sheego Cabdidhaanto yaa waay ninka xiray. Cabdidhaanto ninka xiray waa ninka sawirkiisa uu Facebookiisa uu saaran yahay, waxaana la sheegay inuu maxkamadda ka shaqeeyo. Waxaan rabaa in dowladda Soomaaliya aniga aan taageersanahay, nin walba oo Al-Shabaaba oo dowladda ku jira anigu waa sheegaa, dowladdan ha bartaa iraadaa. Qof Al-Shabaaba dowladda inuu ku dhex jiro in lasoo qabto waayo. Marka haddii marka qofkii oo adi intuu ku soo wacdo muwaadin Soomaaliyeeda uu ku hanjabo, uu yidhahdo waa ku xiraya, isagoo ama maxkamad ka shaqeeya ama guriga hooyada Farmaajo ka shaqeeya haddaa rabto, adiga kuu taalla. Inuu aniga intuu isoo waco ii hanjabo, uu yidhaahdo ey dhalaan haddaan ku xiri waayo, eydii ku dhasho Al-Shabaabkaa taawas uu yidhahdo, aniga awooddeedu waxay tahay inaan sawirkiisa qaado, baraha bulshada dhigo, aan idhahdo mar dhow waxay iga sugteen magaciisa afgarashada. Cayba Soomaalida waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujisa. Marka haddii lays caayey, bal warkayga dhegeysa, haddii lays caayey Cabdidhaanto NISA ma xirin. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaliya daawanaysa, NISA anaa rag la xiriire, anaa NISA rag badan ka aqaana. NISA Cabdidhaanto ma xirin, Cabdidhaantana NISA ma xiri karto. NISA Cabdidhaanto waxay ku xirto male. Cabdidhaanto waa la yaqaanaa. Cabdinaasir Al-Shabaab looma saari karo. Cabdinaasir magaaladan Muqdisho qaraxyada ka socdaan isla joognay, magaalada Muqdisho jajabana aniga isaga isla joognay. Cabdidhaanto isku xaafadaan nahay, isku degmaan nahay. Wuxuu kamid ahaa ubixii degmada Warta Nabadda Deeqa waagii ay joogtay aan ka shaqayn jiray. Cabdidhaanto nin Al-Shabaab lagu maanta la dhihi karo maaha oo loo saari karo. Cabdinaasirna NISA ma xiri karto. NISA qofka ay xirayso waa inay intay raadiso, ay warbixino raadiso, taleefonkiisa raadiso, xog badan raadiso, dad isaga saaxiib laha la weydiiyo, shaqada uu qabto la weydiiyo. Dan Cabdidhaanto markaas in la yidhaha tuuma kusoo galay, NISA ku xirtay. Waa NISA shaqadeeda. Cabdidhaanto NISA ma xirin. Cabdinaasir waxaa xiray nin shaatiga dowladda ugu faanaya xiray. Waa ceebay ku tahay dowladda nabadii nolol aan taageero, ceebay ku tahay inaan aniga Qoodax Barre intaan isku dhacno uu baalki ii hanjabo oo shaatigii dowladda uu ii isticmaalo. Wax la aqbalaya maaha. Cabdidhaanto NISA ma xirin, wallaahi oo billahi watallahi NISA ma xirin Cabdidhaanto. Fiira hadda, Nimcaan Hilaac ayaa bartiisa Twitterka soo qoray, Facebook, muxuu yidhi? Waa kula raadinaya xarashkan. Cabdidhaanto magaaladan isagaa Al-Shabaab iyo cadow dowladda ku jira ay cadow u yihiin. Cabdidhaanto waa la yaqaana. Cabdidhaanto weligiis qof intuu soo fadhiis Facebook kama cayn aan ka ahayn Maama Khadiijo Diiri oo aan ka celiyaa dhaaf, oo aan la dagaalay, oo aniga isaga aan iscaynay oo meel xubna kala gaartay, aan iri stupid baa tawriya, dhaaf maamada ka leexo, haddii kaa qaldan tahay xataa ka tag, waa maami baraa nin rag iska dhici. Nimcaan Hilaac iyo Cabdidhaanto dagaala ka dhexeeya. Cabdidhaanto maalileed wuxuu isticmaalayay erayaha hala baaro howlada waa beri ugu dan leeyahay Cabdidhaanto, Nimcaan Hilaac ugu dan leeyahay. Isagana hadda bartiisa Twitterka ayuu kusoo qoray. Maxay kula tahay? Aadaan ugu mahadsan yahay Saadiq John, aadaan ugu mahadsan tahay in la xiro, in la baaro. Hadda waxaan la joogaa uu yidhi Cabdicasiis Africa ayaan la joogaa, kiiska ayaan ka hadli rabaa. Bal fiiri Cabdidhaanto, waxaan rabaa inaan iraado shacabka i daawanaya, Cabdidhaanto NISA ma xirin, Cabdinaasir NISAna ma xiri karto. NISA shaqadeedu waxay tahay Al-Shabaab iyo qofkii Al-Shabaab ugu tuumsanaan. Haddii lacag la kala dhaca xataa NISA shaqa kuma leh. Hadda ani lacag kaa dhaco, adiga iga dhacdo, NISA shaqa kuma leh. NISA shaqadeedu waxay tahay tuhum Al-Shabaab iyo qofkan Al-Shabaab inuu ka tirsan yahay iyo baaritaan Al-Shabaab. NISA annakaa maalin walba warbixinada u geyna. NISA waa naqaanaa, rag badan oo NISA ku jira. Cabdidhaanta NISA ma xirin. Cabdidhaanta haddadaana kula hadlayo wuxuu ku xirayaa saldhigga degmada Hodan. Waxaa xirtay nin shaatiga dowladda sheeganaya. Cabdidhaanta marka waa nin iska degdeg badan. Aniga Cabdidhaanta waa weydiiyey, war maxaa dhacay? Sheekada isagoo ii wadu yirniyo bateriga iga dhici raba, qoraaladiyaa meesha igu jira, meelaan kaasoo waca guddoomiye ma hayo. Ninkaasaana i wacay oo waxaan joogaa saldhigga degmada waa beriga igu dambeysay. Hadda markaan la xiriiray qof oo ehelkooda, waxaa lai sheegay inuu saldhigga degmada Hodan ku xiran yahay. Cabdidhaanto waxaa xirtay nin shaatiga dowladda ugu faanaya. Anaa hadda kuu sheegay, cidna looga gamban maaha. Shaatiga dowladda nin wata ayaa Cabdidhaanta xiray. Cabdidhaanta qofna daalad shoolda aniga ma igu hanjabi karo, Qodax Baraa igu hanjabi karin, wasiir kale igu hanjabi karin. Shaati dowladda cidna ma igu hanjabi karto. Dalku sharciyuu leeyahay, dowladay leedahay. Cabdidhaanto ninaa iscaayeen, baraha bulshadii isku caayeen, way qoran tahay, qoraalkiisiyaa qoran, Facebookiisaa qoran, wuxuu ku caayaa lahayaa. Haddii labada nin iscaayeen oo uu saldhigga ka dacwooday Cabdidhaanto, labadaba horta qalad uu ku leeyahay. Qalad wuxuu ku leeyahay saldhigga waa berina qalad u tegay, saldhigga Hodanna qalad u tegay. Bal warkay Aniga hadda hadduu nin isoo dacweeye, Qodax Barre isoo dacweeye, war adiga laftigaa qaado, Qodax Barre aniga isoo dacweeye, Qodax Barre saldhigga gurigiisa hortiisa ma igu soo dacweyn karo. Haddii laysoo waco, ninkii soo waco waxaa yidhaha: "Adeer, saldhiggaa lagaa rabaa, habartaa saldhigga was adiga maalin saldhigga igu yeeri, saldhigga waa darisaan lahay, saldhigga aniga ninkii dacwadii qaba saldhigga degmadaan deganaya ha yimaado." Cabdidhaanto waxay ahayd in dacwadiisa saldhigga degmada waa beri, degmada Warta Nabadda in lagu qaaday. Cabdidhaanto waa iska tegey, nin fudud waa isagana. Cabdidhaanto intaasa ku nacay, waa iska tegey. Hadda fiiri, niman tuugaa oo gacanta u galay, niman tuugaa oo aan sharci aqoonin oo sharci waxba ka aqoonin ayuu gacanta u galay. Qofka sharciga dalka yaalla cidna ma xiri karto. Waddanka Ingiriiskan jooga cidna ma xiri karto. Qof hadduu isoo dacweeyo, dacwadiis kiis waa la qaada, askar inta timaada ma xiri karto, ama intii la yidhaha xarigaa taa lama dhihi karo. Waxaa lay dhihi karaa: "Adiga ninkan dacwadiina waa maasan tahay ama dalka baxa." Maya, dacwad ninkan ma igu haystaa? Haa, warqadaa la ijaraa, maxkamadda tagaa laleeyahay gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir balan la kaga sameynaa. Aniga sagaalkaas ku kala baxnaa. Dalka sharci uu leeyahy. Waa i caay, waa caay, Al-Shabaab uu yiri, Al-Shabaab aana hooyadii caay, hooyadiisa caay, simalistaad waa tan, waa qoranta. Ma aniga wuxuu igu caddaynta u haysta aniga isaga ku caay maxay tahay? Cabdidhaanto intaasoo oo wasiiraha oo dowladda ku jiro cayn lahaa. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa sharcigan aan lagu tuman, sharciga in la ilaaliyo. Sharciga haddii laga gudbana cid walba way ka gudbaysa. Anaa hadda kuu sheegay, Cabdidhaanta labadaas baqaladu kulahaa sharciga. Aniga hadduu ii sheegi lahaa mar walba deg deg u qaba, telefonkan waa ka damey, waxaan dhihi lahaa: "Adar, gurigaaga aad, ciddii dacwada kuu qabta kuu timaada ku xirto, kuu timaada gurigaaga inti lagugu yimaada lagu xiro." Awood ba haddii la sheeganayo, degmaa leedahay, degmaa ka tirsan tahay, qofkii dacwad kuu qaba saldhigga degmadaa degan tahay ha tago. Anigu degmaan deganahay, qofkii dacwadii bada saldhigga uu taga aan ka tirsanahay, saldhigayga ii imaanaya, waxaa leeyahay dacwa lagu haystaa, maxkamadda aad, waa lay qoraya. Laakiin Cabdidhaanto sharci in lagu xiro maaha. Nin caayey oo bartiisa oo lahayo oo qoraalka u diray oo ugu hanjabayay, uu leeyahay wax badanaa dad badan caysay oo Facebooka ku cayso laguu daayay, wuxuu intaas ugu hanjabayay maxay tahay mataqaanaa? Waxay tahay mataqaanaa? Waa shaati dowladeed. Anigu qabiil ma dhahayo, waa shaati dowladeed, shaati dowladeed waa ninkaas wuxuu ku hanjabayay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa uga digaya dowladda. Waxaan leeyahay taliyaha saldhigga degmada Hodan shaqada laga ceeriyo, ninkaasna xaquuqda uu Cabdidhaanti u geysto waa in laga xalmariya. Mar labaad iyo mar saddexaad saasaan leeyahay. Dalku sharciguu leeyahay adeer, nin nin qabiil uga xoog badan ma jirto, nin nin ka awood badan ma jirto. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa sheegay. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiya, Cabdidhaanta NISA ma xirin, intaas ogaada, waa been. Cabdidhaanto hadduu bartiisa wax ku qorqoro, NISA shaqadeed maaha. Niiso nin baraha bulshada wax ku qoray iyo shaqadiisa maaha. NISA shaqadeeda waxa waaye Al-Shabaab iyo dadka lagu toonsan yahay daasid shaqo kumale. Ninkuu raba baraha bulshada ku cayo, ninkii dacwad qaba dalka sharci maxkamadu leeyahay la aado. Cabdidhaanta niisaa xirta iyo niisaa saasa iyo waa dad raba inay kiiskooda ku qariyaan, dadaa raba kiiskooda inay ku qariyaan oo xarash u ay sida Nimcaan Hilaac iyo ninkaan leeyahay maxkamaddu ka tirsan yahay. Bal fiiri, maxkamadda hadduu ka tirsan yahay ma maxkamadda ka dacwadu? Maxkamadda hadduu ka tirsan yahay ma maxkamadda ka dacwadu? War dalkan sharcigaa lagu ciyaarin. War walaalayaalow, yaa sharciga lagu ciyaarin. Sharciga hala dhooro, sharciga hala dhooro. Sharciga haddii dowladdu, dalka dowladdu leeyahay, haddii sharciga laga tago nin walba qabiil ayuu leeyahay, hub uuna leeyahay, cid uga awood badan ninka male, hub uu qaadan kara, qori qaadan kara, waa iska dhicin karaa. Sharciga dalka hala ilaaliyo. Mar walbana waxaan leeyahay dhibaatada dowladda waaye nabadii nolol. Sharcigaaga inuu nin dowladda wato uu ku tunto ama saldhig nin taliyo ka ah uu nin iska xirto, Cabdidhaanto in la xiraba xaq kuma leh. Waa la dacweyn karaa, dalka ma bixi karo, dacwaa lagu haystaa, warqadaa loo jaraa, waxaa leeyahay saldhiga tag, saldhiguu tegi karaa. That's easy. Subaxdii oo saldhiga tega, maxaa leeyahay, maxkamadda tega, ninkaana dacwad ku haysto oo kusoo dacweeyey, labadiina warqada inin jarnay, balan waa liin sameeyey, taga maxkamadda ku kala baxa, simple star. Laakiin intii la yimaado in la yidhahdo saldhigaana ku xiranta waa qalad. Cabdidhaanto markii horeba qalad u tegey, markii hore qalad u tegey. Waddanka sharciguu leeyahay, degmuu leeyahay, degmaa leedahay, degmaa ka tirsanta, saldhigaa ka tirsan, saldhiga degmada Wardhiigley ninkii dacwad ii qaba ha tago. Ninkii aniga dacwad ii qaba saldhiga degmada Wardhiigley ha tago, degmadeeda lagu xiro aniga. In degmada Hodan lagu xiro oo degmada Hodan layskaga xijaabo oo dadaan sharci aqoon ciyaal xuna loo dhiidhiibo saldhigyada, war yaa lagu ciyaarin, war ha laga daayo. War mar walba waxaan leeyahay nabadii nolol sharciga hala ilaalisho, war sharciga hala ilaalisho, war sharciga dowladnimada hala ilaaliyo. Dowladnimadaan taageersannahay, laakiin shaatiga dowladda yaa loo isticmaala dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waa ku caynayaa, anoo shaatiga dowladda wataan ku caynaya, wax walbaan kuu sheegaya. Haddaa wax iga sheegto baraha bulshada dhigtana waa ku dacweynaya. No, no, ma soconayso. Cabdidhaanta NISA ma xirin. Bulsho weynta i daawanaysa waxaan u sheegaa iyo cid walba oo Cabdidhaanta farayn islaha oo ka welwelsan waxaan leeyahay, iyo ciyaalkan iska orordaya, qof walba wuxuu maqlay waxaa la xiray baraha bulshada ku ord, ma yaqaanaan wuxuu ku xiran yahay, cidda xirta ma yaqaanaan. Isagiyaa intii baraha bulshada Cabdidhaanta la xiray, NISA xirta leeyahay oo ka soo hadlu yiri saldhigga degmada Hodalan jooga. Bal fiiri, war deg deg iska dhaafa, NISA Cabdidhaanta ma xiran karto. NISA dad ma xirto. NISA cidday xirato waa cid tuhum soo gashay. NISA ninkay xirato waa ninay tuhum ka soo gasho shabaabnimo iyo arrintiisa ah. Ninkaan inuu caayi shabaab ku tilmaamay nin shaqadeed maaha. NISA shaqadeed maaha. Kuwaan tilmaaman hadda dowladda ku jira al-Shabaab yihiin. NISA waqtigeeda baarasa, kuwa dowladda ku jiro al-Shabaab ayaa jira, laakiin NISA waqtigeeday leedahay, waqtigeeday baarasa. Aniga haddaan beesh kusoo qoraa iraado wasiir habe hala baaro, nabad sugid intay carar ma baarayaan. Tuhumkaas waa jirayaa, laakiin waa la baaraya. Ragaa loo dirayaa, taleefonkiisaa la dhegeysanayaa, dadaa lagu dirayaa, gabdhaha xataa loo dirayaa. NISA markay ninkaas ka soo hesho wax tuhuma ayay awood u leedahay inay xirto. NISA Cabdidhaanto ma xiran, mana xiranayso. Anaa hadda kuu sheegay, Cabdidhaanto waa hadlaya, waa la sii dayn doonaa subaxdii. Cabdidhaanto waa la helay. Cabdidhaanto caawa wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Hodan uu ku xiran yahay, isagaana isxiray. Waddanka sharciguu leeyahay, cid ii imaan karto i xiri karto ma jirto. Ciddii dacwadii qabta dalka maxkamaduu leeyahay, ciddii dacwadii qabta saldhigaan leeyahay oo degmaan ka tirsana. Intaasaa la rabay. Cabdidhaanto maba ii suginba. War gudoomiye, taleefonka iga dami rabuu yiri, saldhigga degmada waa beriyu igu sheegay. Bal fiiri, haddana wuxuu yidhi niyow waa Hodan aa la yiri, taleefonka iga dami rabee, qoraaladu ninkii ugu cayaan aan meesha ku hayaa oo aan rabaa inaan tuso. Cabdidhaanta ninkaasuu xiran yahay. Waxaan codsanayaa marka oo qof walba ka codsanaya oo dowladda Soomaaliya ka codsanaya inaan lagu xadgudbin muwaadinka Soomaaliya sharaftiisa. Horaan u sheegay, waqti waa kala guur. Cid walba oo rabta inay awood ku lahayd, ama cid walba oo Cabdidhaanta jalas ka ahayd, ama cid walba oo Cabdidhaanta horumarkiisa diidanaa ayaa jaanis u helaya kala guurkan oo raba inay sharaftiisa dilaan oo xiraan. Cid cid xiri karta ma jirto, cid cid ka awood badan ma jirto. Nin walba qabiilu ka dhashay, dadu ka dhashay. Iyo hal la ilaaliyo dowladnimada, hal la ilaaliyo. Anigu intaasaan leeyahay, anigu intaasaan leeyahay mar walba dowladnimada hal la ilaaliyo, dowladnimadu hal la ilaaliyo. Adar shaatigaa gashatoo kalaan gashan karnaa anaga, cidaa wax nooga qaadi karta male. Laakiin anoo ku ceen haddaa intaa soo cayso, hadda meeqa anay baraha bulshada igu caysa, hadda meeqa baraha bulshada igu caysa oo dowladda markaan taageeraya nabadii nool dhahay aabbaha iyo eedu ku dhashay wacal wacal dhalay haddaan lagu dilin Xamar carimo goor meeqa ay dhahays. Bal Ilaahan ku dhaari, meeqa ay dhahays oo ii hanjabis hanjabaad caadi aa ujeedeen qoraalkan aad fiirinaysiin oo idhahay car Xamar imow, aan dhahay Xamar maxay qaaday hadda imaana oo al-Shabaabnimo ku gamaraya oo dhahay ka dowladdu joogaa markaa jaanis ku heshiin dile idhahay. Fiiri, marka haddaan qofkaas sawirkiisa qaadaa inaado dowladdan u sheega al-Shabaabnimo waay oo aabihiis booliis yahay oo intii la yimaada la yidhaha xarigaata, xagee ka shaqaysaa? Meelay ka shaqaysa male, meelay ka shaqaysa male. Qofkaan aniga haddaan caayay uu dacwooday, way dacweyn karaa qofka, qof walba ay dacweyn karaa. Habartaas jiingada degan ay dacweyn karta, laakiin waxaa la rabaa inaan aan ku kala baxno sharci, inaan ku kala baxnaa la rabaa. Waa i dacwey soo maa? Haa, ninkaan maxaa ku haystaa? Sidaani sidaanu yiri. War hay duqdaan waxay ku tiri sidaani sidaan, maxaa haysa? Sidaani sidaan u haya, iyadana intoo kale i tiri. In la yidhahdo marka kiiskiinaan halkaas ku ekeeya, kala taga, mar dambana haysacaynina. Hadduu ninkan kala diiday oo i dacweeyey, in la yidhahdo dacwadda ma qabtaa, warqadan qaado, maxkamadda tag, soco. Cabdidhaantana magaaladu jooga, laakiin xarigaa tahay in la yidhahdo sharafnimada dowladnimaday ku ciyaaraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa lee ciyaalkan xuunka ee salgiyada loo dhiibay al-Shabaabka ka daaya, waa naqaanaay. Anaa sheegaya hadda ciyaalkan xuunka ee ka soo goostay al-Shabaab ee salgiyada loo dhiibay, adaryaalow ka daaya. Intaasaa dhib noogu filan annakoo og inay al-Shabaab yihiin shaqana kugu dhiibi aan ognahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nis aan u sheegaya, anaa sheegay oo hebel iyo hebel la yaqaano gambasho ma leeda in sharciga lagu ciyaaran. Waa ogolaanay, intaan ogolaanay iyakoo al-Shabaab waan ogolaanay, waa ogolaanay, anaa ogolaanayba aan iska daynay. In haddana sharcigii ay noogu tuntaan waa qalad. Mar walba waa ka digaya, sharciga hala dhooro, dowladdan gaarsiinaya, sharciga hala dhooro. Mar labaad iyo mar saddexaad yaa sharciga lagu duman. Dowladnimaan raadinaynay, waa ka soo gudubnay qabiil, qabiil waa ka soo daalnay, aan iska dayno. Waxaan dowladnimada u taageeraya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra maalin walba u taageeraya oo hooyada lee cinayay oo lee hanjabay oo taleefana hanjabaada lii soo diray oo la yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoortaada madaxa kuu saaraya dowladnime oo aan hayaa hadda caddeen aan hayaa oo aan dowladda Ingiriiska gaarsiiye oo dowladda NISA aan gaarsiiye u diray oo rag imaadareey oo ciidan ku jira aan u diray inay ii hanjabeen rag kamida dowladda ku jira, in rag kamid oo al-Shabaab ay ii hanjabeen oo la yidhi see dowladda u taageeri kartaa dhaladu ku dhasho was see yaa ku siiye awooddaas inaad dowladda taageerto oo dadkan kala cayso yaa ku siiye oo qoraallo lii soo diray aan aqaan oo sawirkiisa iyo muuqaalkiisa uu leeyahay oo dad kamid oo friends iyo kale intaan qaada ninkaan mataqaana Facebook isaga malaha anaan aqaan waa sax firi oo aan intaas aniga aan dhahay dowladnimadan aan ku dhaartay ama aan taageerayo ayaan ku gaaraya hadaf. I don't care. Aniga waa soo arkay burbur qabiil, waa soo arkay. Hadduu rabay cay aniga waxaa rabtay gashay iyo hanjaba daarto qoortaadan madaxa kuu saarnaya ay dheheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay kuu sheegay, qoortaada madaxa kuu saarnaya ay dheheen. Dowladdaana taageerisid waa deyn weysay dadkaana 24-ka saac al-Shabaab sheega aad ku hayso aad leedahay. Xataa dad caadi oo aan aqaana soo wac fiir adiga Haddii marka aan dowladnimadii aan taageerinay oo aan rabnay inaan cadow ka guulaysano oo dowladda aan u taageerinay oo dowladdii aan ay sheegeen foos, wallahi beente maaha. Xataa codaan ka hayaa cod inaan aniga imaadeeranahay isoo wacay, inaan imaadeeranahay isoo wacay oo ii hanjabay oo yidhi wallahi qortaada madax kuu saara, oo markii hore moodayay inaan Xamar joogo, oo yidhi car haddaa Xamar joogto taleefon iga soo wac, lambaraan ku siinaya. Bal fiiri adiga. Markaas kabacdiyaa nin u sheegay yiri ninka codow kaa duubaya yiri. Fiiri adiga, waa ninaan aniga imaadeeranahay, waa ninaa imaadeeranahay, waa ninaa imaadeeranahay oo rag alle oo hadda la leeyahay nimankii amaqan tushiish ku akhriyay iyo nimanku ka tirsan yahay oo jidka warshaduu degan yahay oo niman ka tirsan yahay aan aqaano waay. Aniga marka waxaan u dhimanayo oo dhibkaas dhan ii gaarayo oo laygu hanjabayo oo laygu dhaaranayo soo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha oo aan leeyahay sharciga hala ilaaliyo, sharciga hala ilaaliyo oo dowladnimada hala dhooro oo yaan dowladnimada lagu ciyaarin. Bal fiiri, oo dowladnimada yaan lagu ciyaarin oo hala baasha hala dejiyo. Waa ka soo gudubnay nin yidhaahda anigu waxaan ahay landheere, ciddaan masaakiinta wiilkoodan xabad ku dhufanaya, waa ka soo dilnay. Iyo nin la leeyahay xabadan ku baraaweyna, waa soo aragnay Soomaaliya waxay tahay. Waxaan dowladda u taageerin waa in sharciga la ilaaliyo. Waxaan aniga aan nafsadaydii iyo ehel iyo qaraabo iyo saaxiibahan u nacay waa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax lay nacay. Maxaa dowladda u taageeraysaa? Haddii marka dowladdii aan taageerayey ee aan isdhahayay sharcigii kala dambeyn bay iyada keenaysaa oo rag dowladdii ka tirsan ay sharcigii dowladnimada ku ciyaarayaan, wax macquul gelaya maaha. Waa inaan nirahnaa waa in wax laga qabtaa, waa in taliyaha saldhigana shaqada laga ceriyaa, ninkan Cabdidhaante xirana waa in shaqada dowladnimada laga ceriyaa haddii dowladnimada jirto. Wa oo ku caynaya ima cayn kartid. Waa sheeka nagu cusub. Xamar waxaa ka jirta in keliyaha la iskala baxo. Xamar waxaa ka jirtay nin Al-Shabaaba oo fanaana. Xamar waxaa ka jirtay macalin oo Al-Shabaab. Waxyaaba nagu cusub aan bareynaa. Ima cayn karti, waa ku caynaya. Wasiiraan ahay ama maxkamadan ka shaqeeya ama wasaaradan ka shaqeeya, waa ku caynaya. Awoodaan u leeya, ima cayn kartid. Markaan ku caayana waa ku xiraya, waa ku hanjabaya. Fiiri, dhimasho wax ka xigta male, inaad ragnimadaada dhaafsato wax kaa xiga male. Guriguu degan yahay lagu waardiya inta aad ka qaadato inaad dhexda ka gasho, nin ragaa taa dhimanayo. Wallaahi oo billahi tallahi inaan been kuu sheegin. Sharci adduun iyo sharci gaal midna maaha in la yidhahdo nin dacwa lagu haystaa imo haddana la xiro. See lagu xiraya? Dacwa la haystaa waa imid. Bal fiiri, ma diidin xataa dacwa lagu haystaa imo waa yimid, saldhigiyuu tegey, waa la xiray. Maxaa laygu xiraa? Waa la yar waa timaadeen, ninkaana aad dacwad ku haysta. Okay, maxkamadda noo gudbi, anigu dacwan ku haysta waa yacay ninkan waa ii hanjabay, na gudbi maxkamadda, noo gudbi maxkamadda, ku kala baxnaa. Laakiin waa xarigaa tahay, ninkaana lama xirayo, shaatigii dowladdana uu isticmaalayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyaysan noqon wax nabadii nolol laga barto, yaysan noqon, yaysan noqon. Waxyaabo badan aan baranay oo Al-Shabaab ka baranay, fanaaniin aan baranay, waxaan baranay macallimiin aan baranay, shaqaale dowladeed aan baranay, kuwa laftigooda saraakiil oo Al-Shabaab aan baranay, waxyaabo badan aan baranay. Ha laga daayo, waa kuwa hanjabaya, ima hanjabi kartid. Waxay noqonaysaa marka midka dowladda ku jira Al-Shabaabka inaad sheegin ay noqonaysaa, waa cabsoonaysaa, gadaal waa cabsoonaysaa, because ninkaa sheegi sidaaba awoodda haystaba. Bal Ilaahay ku dhaariya, xaggee ka dhacday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdidhaanta ninaa xirtay inaysan isa xirin aanan kuu sheegay. Waana soo baxaya Cabdidhaanto, beri waa soo baxaya. Cabdidhaanto qalad oo caawa ku xirayeen, beriyuu soo baxaya. Markuu soo baxo waa nin live soo gelaya. Bal dhegeyso adiga afkiisa wax ka baxaya, dhegeyso bal. Markaas soo weydi waxaa tiraa nin wax ogaat. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdidhaanto qofkii ugu dambeeya oo la hadlaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa wuxuu sheegi lahaaba isagiiaba tushiishii ku furnaaba taleefonka kadib rabay iyo wixii iyo sheekadii uu leeyahay. Waa anoo ninka la yaaban oo bartii soo dhigay oo leeyahay ninkaan saan ku dhahay maxay tahay, aan leeyahay Ayuub yar niyo guddoomiye degmadii waa beryan aan joogaayo oo dacwa laygu haystaa. Cabaar ka bacdi inaan kuwa cileerahaye maxay tahay dacwaddu? Oo yiri ninaan baraha bulshada isku soo dhignay, haddana hodanaa layga wacay niyo bateriga damraba qoraaladii aan saldhiga tusayaaye way soo wacna. Nin shaqadiisii iyo shaqadii dowladnimada ilaalinaya ee tegaya saldhigii looga yeeray in la yidhahdo ninkaana kusoo dacweeyey inaad tiraahdo ma ahayn Al-Shabaab waay. Oo isaga muxuu yidhi? Isagaa yidhi Al-Shabaab waa tee keen, isagaa keen, anna Al-Shabaab yidhi, anna Al-Shabaab ana simple as that. Waa ta qoraalahaya caddaynahaya. Marka in shaatigiisa lagu xushmeeyo aniga la yidhaha xarigaa tahay inay dowladnimadii aan lagu ciyaarin. Anigu mar walba waxaan leeyahay dowladnimadaan lagu ciyaarin. Waxaan ka soo gudubnay burbur iyo qabiil iyo in hub la iskugu faano iyo nin xabad in lagu dhufto iyo nin inuu qoryo dadka ugu faano oo la yidhahdo ciddaan laba Cabdibilahi leedahay ma lala tigi karo, wiilkooda gabadheena dilay aan soo marnay goobjooga u hayn. Iyadiyo dadban hadday tahay noo sheega, iyadiyo dadban hadday tahay noo sheega. Ninka raggaa waxaan leenahay xayaato ku dhimo adeer. Markii lagu soo daayo noloshaan waxay ku tahay male, xayaato ku dhimo adeer, xayi u dhimo.
Waa ka soo gudubnay, waa ka soo gudubnay, waa ka soo gudubnay, waa ka soo gudubnay. Dowladnimaan raadinay. In nin yidhaahdo Al-Shabaab baa tahay, aniga nin hadda dowladda taageersan, aniga meeqa ay soo wacday dowladda mucaarad ku ah, iyirniyo lacagaa lagu siiyey, in lagu yidhi waa lay saraxay, in lagu yidhi jagaa raadinaysaa, in haddana hooyadii la caayo, in la hanjabo, inay niman Al-Shabaab ay soo wacaan. Bal fiiri waxaan la soo kulmay oo dhan, fiiri waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan dowladnimadu. Dowladnimadu waan aaminsana. Haddii marka nin kamida raggii ceynayay oo iftiinka aan ku furayay oo kamida hadduu ii hanjabo, aan wax ka sheego, uu yidhaahdo xarigaata waa ku xiraya, wallahi waa ku xiraya, wax badanaa baxsatay, hayi may xiraysaa, hayi ixirba, saldhiga layga soo wacay, aan haye saldhigaa, saldhiga hodan waan tegey, la yidhahdo xarigaata, xagay ka shaqaysaa? Meelay ka shaqaysa ma jirto adduunka, meelay ka shaqaysaa bay raatay. Kuwa gaaladan la joogna hadda oo Ingiriiska aan joogo, habaraa tiriya naagada kusoo dacweysa, cid ku xiri karta male ilaa lagu qabto wax fal amniga ka baxsan ah, ama toorey ama dil ama inaad dhaawac un geysatay maaha. In lagu yidhahdo ninkaan ama lacagan ku leeyahay ama caddeemaan u hayaa ama waa ii dhaartay ama waa ii hanjabay, baaritaana la sameynaya, waxa lagu leeyahay soco fasaxata. Bal fiiri meel ay ka jirto in xogta dowladda. Fabio waa iga qoslisiye wallahi, xog soo saarta kulaha in thank you. Wuxuu yidhi waxaa xogii soo martay in Etoobiya loo dhiibay. Ciyaarta naga daa saaxiib, ciyaarta naga daa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u sheegay Cabdidhaanta wallahi ninaa xiray. Cabdidhaanta ninuu u xiran yahay, nin shaati dowladeed sheeganaya ayuu u xiran yahay Cabdidhaanto. Maama Khadiijo oo annaga aan saboorto aniga laftigeyga hadda intaa in la hadlayo bejkeeda fiiriya. Maama Khadiijo shaqadii maanta oo lacagtii 1.6 bilyan oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ballan qaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu horumarinayo ayaan maanta aan uga hambaliyey shaqada ay dhalinyarada u hayso ama dhiirigelinta dhalinyarada. Maama Khadiijo waa soo dhigay. Wallahi ana weligay wada hadlin, wallahi soo dhaar maa, waa inu tusi karaa Facebookeeda. Weligay aniga iyada codnama dhex marin, xataa qoraalaan dhiga comment kama soo bixiso. Bal fiiri, laakiin maamo Soomaaliyeed oo aan jecelahay oo qaranka u shaqaysa oo wax badan qabato oo isbartibo Soomaaliya aan ku xusaya kamid tahay. Cabdidhaanta waa isku dhaceen, wuuna cay, maysan xirin, maysan weerarin, waxna ma ku dirin. Waan la hadalnay, anaa ka dhicin. Maamadiina fariinteena fiirsatay. Waxaan niri, maamo, wiilashaadii aan anaa wiilashaadii ah ka waantoob, faraaq qaad, soco maamo aan niri, waa naga yeeshay. Cabdidhaantana waa qabanay, waa naga yeelay. Fiiri, iyadoo wasiir saameyn kule dowladda Soomaaliya ah in mid xun oo maxkamadda ka shaqeeya, maxkamadda oo isaga laftigiisa wuxuu yahan loogeyn, waa run, baaritaan lagu sameeyo. Waa anaa hadda leh, waa in baaritaan lagu sameeyo. Qof walba dowladda ka shaqeeya in baaritaan lagu sameeyo. Yaa diidaya? Yaa diidaya? Niise way maqlaysaa. Cid walba oo maxkamadda ka shaqeysa, gobol ka shaqeysa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, madaxtooyada, baaritaan lagu sameeyo. Waa sharci si sax wa in baaritaan lagu sameeyo, waa sababtoo cid aan aaminana ma jirto. Maxaa diiday marka? Adiga haddii maxaa kululaanaysaa oo aad haddaad waxba isku ogeen aad usoo kululaanaysaa? Marka in shaatigii dowladdii aan haystaa oo qoraalka goorma u qoray mataqaana? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, waa wuxuu qoraalkan u qoray markii ay isdagaaleen. Bal fiiriya Facebooka, markay isdagaaleen maama Khadiijo ayuu u qoray. Muxuu yidhi? Wax badanaad baxsatay oo aad Facebook dad ku caysay, haddaad baxsato yidhi. Bal fiiri, sharci male miya oo awooddu ninkaas ugu hanjabayo haddii Cabdidhaanta caawa la dilo oo isaga mas-uul ka ah? Miyuusan xaquuq lahayn qofka shacabka? Sharciga dalka, dowladnimada la sheego, qofka shicibka iyo askariga waa uda sameeyin, sargaalka iyo hooyada laamiga gada waa uda sameeyin. Sharciga cid ka saraysa male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga waa wada simanaa sharciga, cid ka saraysa male. Anaa madaxweyneha, anaa ku tumanaya, cid ka yeelaysa male. Sharcigana ma qoraya saas. Waxaa waye madaxweynaha sharciga ilaaliyo, aniga waa ilaalinaya. Hadduu madaxweynaha sharciga ka tago, aniga sharcigaan ka tegaya. Wa dalku dowlad ma leh, laakiin sharciga dadku ugu wada sameeyin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdidhaanta ninaa xirta. Anaa hadda inii sheegay, Cabdidhaanta waa soo baxayaa berito. Caawaana la xiray oo saldhigga degmada Hodan ku xiran yahay. Ka askariga saldhigga joogo xirtay iyo ka xirtaba, dowladda waxaan leeyahay shaqada laga ceeriyo. Aniga hadda ciidan ka gambado male. Waxaan leeyahay ninkaas waxaa lagu xadgudbay sharaftiisii iyo magaciisa lagu xadgudbay, sababtoo ah nin ogolaaday in saldhig intii laga wacay degmada waa beri ula go'ay soo bajaaj saara, haddana uu bajaaj kale u raacay degmada Hodan, nin dowladnimada jecel oo dalkiisii iyo magaaladiisii jooga. Cabdidhaanto magaaladan dadka koytu ku yahay, ninkaan xiraya dalka waa ugu soo horreeyey. Cabdidhaanto magaalada Muqdisho, degmada Warta Nabadda, waxaa isla joognay madaafiicda nagu soo dhacso. Cabdidhaanto anigu hadda haddii la bedela xataa, Cabdidhaanto ninaan Al-Shabaab uga shakinayo maaha. Cabdidhaanto intaasoo sano oo Wardhiigle gurigu degan yahay la haysto, Ayuu ka soo carura xinaabka dowladda ku jiray oo heese ka qaadi jiray. Cabdidhaanta ninay Niiso u baahan tahay maaha. Niiso ninkay xirayso waa nin Al-Shabaab, waa nin tuum loo qaado Al-Shabaab. Al-Shabaab nin intaasoo sano ku dhex jiray noqon waayey, maanta ma noqonayo. Maanta oo ay baabi'een oo tabar yeeleen, cid ka horta ay noqonayso ma jirto. Cabdidhaanta wuxuu yahay waa la ogyahay. Cabdidhaanta wuxuu yahay waa la ogyahay. Niisana ma xiran karto, anaa hadda kugu caddaynay. Nin gambanayo maaha Cabdidhaanto, nin la yaqaano waay. Magaaladaas gaarigiisa wuxuu ku tagaa suuqa xooluu ku tagaa, waana kusoo noqdaa. Cabdidhaanta nin la yaqaano waay, nin fanaano magaaladaas kaga dhex jira waay. Cidna wax kuma darsado, dowladda xafiisyadeeda meesha walba iska tagaa, suuqa xoolaha hadduu rabana waa aada. Waa nin muwaadina oo Al-Shabaab iyo dowladnimada udhexeeya. Macaayo Al-Shabaab leefatu soo galo, waxna kama sheego, danihiisaasuu iska wataa. Haddii marka nin magaaladiisii jooga oo fanaan ah ee magaaladiisii 24-ka saac dhalinyaradiis ku dhex jira in shaatigii dowladda loo isticmaalo, mar labaad iyo mar saddexaad waa ka digaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka digaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka digaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, waxa shaatigiina nala kugu faanaya waa ininka, ama qabiiladiina ha ahaadaan, ama qabiil kale ha ahaado, ama cidduu raba ha ahaado. Shaatiga dowladda aan ka soo gudubnay isagoo ciidan aan wadin, anaga shaati iyo boosh aan wadan jirin. Wallahi been makuu sheegay, shaati iyo boosh aan wadan jirin. Cid wax nooga qaadi kartana ma jirto magaalada. Yaa lagu xadgudbin sharafta qofka, yaa lagu xadgudbin. Maanta haddii aan kasoo burnay burburkii aan kasoo gudubnay, aniga xoolahan tegey, laa ilaha, ma tegi kartaa yiri. Intaan tegaan tegey, wallahi, wallahi intaan tegaan tegey, sawiradeeda dhex gal suuqa xoolahan habeen madow tegey, habeen adiga iska dhaaf maalin, habeen madow aan tegey baraada. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, Cabdidhaanto waxa u xiran yahay shaksi shaatiga dowladda awood ugu sheegtay. Cabdidhaanto waa nin laandheera, waa nin la yaqaano, waa nin fanaana, waa dhalinyarada magaalada Muqdisho kuwa ugu quruxda badan, kuwa ugu codka macaan. Cabdidhaanto iyo leefkiisa waa saacadaha soo socdaad arki doonta. Nin gambada maaha ninkaas. Haddii la soo daaya xataa waa hadlaya, cidda xirtay waa hadlaya, qofka gacanta qabta waa sheegaya. Nin gambada maaha adeer. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, shaatiga dowladda yaa loogu faanin dhalinyarada magaalada Muqdisho degan. Waa ceebay ku tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceebay ku tahay madaxweynaha, ceeb ku tahay in shaatiga dowladda dadka loogu faano, ceebay ku tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo sadhicin in nin ka tirsan dowladda oo qof shacab uu iska soo xirto, annakoo og inay dowladda kuwa ka tirsan ay guryaha hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka maatada xoog ku degan yihiin, oo dadka shaatiga dowladda u isticmaala oo yiriisoo xoog uga saaray aan ognahay, yaysan awood kale noo isticmaalin. Annakoo og inay sargaal uu yahay, annakoo og inuu xildhibaan yahay, annakoo og inuu tuug maxkamadda shaqo beena lagu siiyey aan ognahay, meelu ka yimid aan la aqoon, in haddana uu shaatigii dowladdii noogu faano anagoo dhalinyaro magaalada Muqdisho ku dhasha ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdidhaanta beri waa soo baxaya, waa soo baxaya berita, anaa kuu sheegaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka xirtay Cabdidhaanto adaaba arki doona magaciisa iyo wuxuu yahay shaqada waay. Laakiin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, leefkaan anoo xanuunsan waxaan usoo galay yaan been laga sheegin NISA. NISA dadkay xirayso annagaa sheegana, annagaa tilmaamana kuwa Al-Shabaabka, annagaa tilmaama, annagaa dowlad ka tirsan, annaga ka og nin walboo la xirana, annagaa iftiiminana leenahay shaqo dheeriyaa lagu sameeyo. Laakiin Cabdidhaanta NISA uma xirna, waa been. Cabdidhaanta NISA xirtayo, Cabdidhaanta saanu yiriyo, Cabdidhaanta saanu yiriyo, dad oo baraha bulshada following ku raadinayo ayaa iska qoraya, dad following ku raadinaya, following ku raadinaya iska qoraya. Cabdidhaanta magaalada Muqdisho landheeru ku yahay, isagaa leh. Waxaan hadda dowladda ka tirsan oo dhan waa yimaada koytowa, anaa hadda kuu sheegay, waa koyto wallah. Magaaladu ku dhashay, ku barbaaray, degan yahay, fanaan Soomaaliyeed waa. Iyadoo madfac free marka un baxshay Cabdidhaanta Wardhiigley aan isla joogin. Cabdidhaanta Wardhiigley intaana ujeedid, Cabdidhaanto qabiila ku tirsataa la yiri maaye. Cabdidhaanto isaga dhiiggiisa iyo dhiicaankiisa Muqdisho waay, siiba Warta Nabadda waay, halkaasuu ku koro ku barbaaro waay. Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, yaan lagu xadgudbin, yaa shaatiga dowladda dhalinyarada loo isticmaalin. Waan ognahay saraakiil kamida, waan ognahay saldhigyo kuwa ka tirsanoo ciyaal xunoo gacanka loo dhidhiibay oo dhexda xirxiranaya, waa ogahay. Laakiin waa ka digaya dhalinyarada Muqdisho, waan uga digaya, dowladdaan uga digaya, yaan shaatiga dowladda loo isticmaalin muwaadin Soomaaliyeed ee harsanaya, ee harsanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo harsanaya, ee yidhahda dowladdaa dalka jirta, Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan taageersana, kheyraan taageersana indhahay, in haddana shaatiga dowladdii loo isticmaalo. Bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaari, wax caaw iga digila ninaa ku dacweeyey, haye waa i dacweysay, haye tag, isagoo icaynba ninkaan cayaba waxaan rabaa inaad dacwi igu soo ogi, saldhigaa layga waa tegi, ninaa ku dacweeyey, haye ninkaan maa i dacweey, nin la yaqaanaan caan, anigu nin dhumanayo maahi, haye ninkaan dacwad may qabaa, maxkamadda la geeyo.
Daasid maxkamadda ku kala baxna, laakiin xarigaa ta. War horaan kugu sheegay, ciyaalka xunkaa saldhigyada loo dhiibay Al-Shabaabka inay dadka ku soo caanbaxaan ay rabaan. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anaa sheegay, Al-Shabaab ay ku jiri jireen ciyaalkan saldhigyada loo dhiibay. Anaa cidna ka gambanayn, anaa sheegay. Way diidayaan dadka dowladnimada taageersanay, diidayaan. Waan ognahay, laba shaatirayaal waay. Sharci ma yaqaanaan, ma yaqaanaan xushmad, ma yaqaanaan shaatiga dowladda inay isticmaalaan. See qofku xiri karaa? Aniga hadda saldhigan haddaa joogno inuu isoo dacwoodo, ninka kiiskii ma dilaa? Ma ninkan xabadu ku rida miya? Ma kiis weyna? Maya, waa cay. Ninkaan mar dambe cayniyo halkaan ku heshiisiinaya. Hadday diidaan maho, waxaan leeyahay niyo warqadan qoro, taleefonaan diraa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda, labadan maxkamadda beri balan u sameeya ama Arbacada maxkamadda inii balama. Macsalaam. Aan idhahdo ninkan waa Cabdidhaanta, ninkan kalena waa nin markii hore dowladda ka tirsana, waxaa dhex maray caytin, ninkaana waa kulliya, ninkaana waa kulliya, marka kiiskooda maxkamadda ku qaad, macsalaam. Waa muwaadin Soomaaliya, xaq law. Laakiin in la xiro oo caawa xorriyaddiisii lagu ciyaaro oo qol lagu xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka digaya. Anigu runtaan sheega, mar labaad iyo mar saddexaad waa ka tegaya. Waxaa la yidhi aan yaxtag ceebna reeb. Nabadii nolol waa tegaysiin, laakiin ka daaya waxaad ka tegaysiin foosha xun ka daaya. Nimankan joogi maa shaati dowladda haddaa ku faanay 8 beriyaa ku hartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabada xabadkaa gelinaya. Wallaahi soo dhaarma shaati dowladda ama kufaan ama cidda arta kufaan ama qabiil isku daafac ama madaxweynaha ku qabiil noqo, shaatigaad isticmaalayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi mid ka darnaan bir kuu isticmaalaya. War ha laga daayo. War waa ka digaya. War mar labaadaan ka digaya. War mar saddexaadaan ka digaya. Sharci dowladeed maaha. Waa ka soo dhergni in qabiil loogu faano, qabiil aan tabar lahayn waa ka soo dhergni oo hub loogu faano oo la yidhahdo laba cad bilaan haysana, waa ka soo dhergni. Iyadiyo dadban hadday tahay waa ka digayaa, waa ka digayaa. Dowladda waa tegaysaa, waa ka digayaa. Shaatigaad maanta isticmaalaya beriyuu isticmaalaya, shaatigaa isticmaalaya beriyuu isticmaalaya, waa ka digaya. Waxaa dhacday hadda ka hor nin sargaala ayaa waxaa la xiray dowladdii Sheekh Shariif, sorry, Sheekh Shariif ayaa la xiray. Waxaa xiray nin kale oo ay ciddooda dagaal dhex mareen, sargaal ahaa. Wiilkii ciidamadii la tababaray xasilintuu soo noqday, dowladdii Xasan Sheekh uu soo galay, ciidankii Shambulesh loo dhiibay iyo Saadiq John uu kamid noqday, guutaa loo dhiibay. Ilaa waa been kuu sheegay cadaab, guutaa loo dhiibay. Maxaa ka dhacay? In afka xabad layska geliyo oo laysdilo oo mar labaad layslaayo oo ay dad ku dhaawacmeen ay noqoto. Waxa waa shaatigaa beri isticmaalaya, waa la isticmaalaya, ha laga daayo. Dowladnimaan u soconnaa, qabiil ma rabno, waa ka soo daalnay. Waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr u taageeraya qabiil maaha, dowladnimaan taageeraya. Waxaan soo arkay falxumada badnaa ee shaatigii ama hub la iskugu isticmaali jiray ama qabiil la iskugu isticmaali jiray, waa kasoo gudbo. Dowladnimada hawskeeda harsanaya. Anoo staff iyo ciidan lahayn ayaan Muqdisho tagaa, anoo dowladda nabadii nolol taageersan. Waxaan joogaa dalkaygii, dowladnimadeedii aan joogaa. Bal fiiri inuu nin tuuga oo aan ogahay inuu ii isticmaalo shaatigii dowladda isagoo ka xun horumarkayga iyo hiigsiga iyo himiladaan leeyahay. Aadan uga xumahay, aadan uga xumahay. Waa ka digaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa ka digaya. Shaatiga dowladda la isticmaalayo ha laga daayo ee rayidka loo isticmaalayo, ee guryahooda lagu boobayo, ee la xiranayo, ee sharci loo marayn, ee sharciga dowladda laga tegayo, ee sharciga dhan la mara habaabinayo, ha laga daayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muwaadinku taageersan oo noloshiisii iyo waqtigiisii ku hura ayaana oo hadda u dhimanaya haddii lay dilo nabadii nolol ka daa mudana madaxweyne. Mar walbana waa kuu sheega, hurdada ka soo kac, hurdada ka soo kac. Shaatigaagaa lagu ciyaaraya, dowladnimadaadiyaa lagu ciyaaraya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka digaya. Waxaa isticmaalaya kuwa foolxumaa isticmaalaya oo tuuga oo qabiiliistayaala oo mooriyaana. Waa kuwa sharafta lama isticmaala. Maama Khadiija kowka, Maama Khadiijo Diiriye ayaa sharaf leh oo Cabdidhaanto intuu caayey waxba dhihi weyse. Adeer, dadka dowladnimada leh, dadka hamiga leh, dadka sharafta leh, dadkaan ognahay, dadka maanta tiigsanaya mustaqbal dhow ay Maama Khadiijo ka mid tahay. Cabdidhaanto waa ka dhicin daayaan nidhi, maamo iska dhaaf cunugan, waa xanaaqsan yihin, dhaafaan yidhi. Qoraallaan u dirnay, Facebookaan dhignay, live aan uga hadalnay Cabdidhaanto, live aan ku caynay, dhaafaan nidhi, stupid baate. Dadka sharafta leh ay ku jirta aan marnaba isticmaalin shaatiga dowladda, iyadoo ku jirta xubinta u sarreysa nabadii nolol ee awoodda leh ee ugu jirta ee nuucay rabta ku isticmaali karto, taleefonka ay dirto gurigaaga xataa lagu jijibinayo ayaa isticmaali weyse. Nin xunoo maxkamad ka shaqeeyo ciyaal oo lagu keenay qabiil iyo aan ognahay iyo riixs iyo adeerkiisa gabadhuu qabo ka shaqeeya lagu keenay inay isticmaalaan shaatiga dowladda, waa ka xumahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka digaya. Qaladka Cabdinaasir Cabdidhaanta lagu xiray, waxaan leeyahay saldhigga ninka xukumana xilkaa laga qaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bi ku taliyaha saldhigga degmada Hodanna xilkaa laga qaado, ninka awoodda ugu isticmaalayna waa in shaqada laga celiya. Waa haddii dowladnimo jirto wa, because iftiina ii baxaya aniga, iftiin, iftiin, iftiina ii baxaya. Shacabku in dowladdu loo awoodsado, sargaal hadda dariskayga inuu yidhahdo waryaa meeshaan jabi ama gurigaan biyaha igu soo shubta male, oo uu ciidan iyo staff wato iyo isticmaalayo, xuquuqda insaanka ay ka baxsan tahay iyo dowladnimaday ka fog tahay. In anoo muwaadin Soomaaliyeed oo gurigaygii biyahaygii dharka ku dhaqanayo nin sargaal oo yidhahdo biyahan iga celi, oon biyahan celin kara aan ahayn, oo meeshu ay degaanta kay tahay. Waxyaabaha ka socda magaalada Muqdisho oo wax ka baxsan shareecada Islaamka xataa, wallahi been makuu sheegay, awood iyo waxaa la isticmaalayaa shaati dowladeedu. Waaba ceeb, waaba ceeb. Cabdidhaanto aa NISA xirta aliskale. Cabdidhaanto NISA ma xiri karto. Annaga saraakiil badan oo NISA naqaana mana xirto Cabdidhaanto, NISAna ma rabto. Si walba berihiisa bulshada ku caya xataa NISA uma baahna. NISA waxaas shaqo uma hayso. NISA waqtigeeda ka badan iyo holaheeda inay maalin walba guryo qaraxya raadiso, inay howlgallo badiso raadiso, inay kuwa dowladda ka tirsan oo Al-Shabaab ay waqti ku lumiso, inay taleefano dhegeysato, inay guryo weerarto, inay dad Al-Shabaab dowladda lagu tumisay soo qabto, kuwo kale ay soo xirto. Shaqadeeda ka badan. Cabdidhaanta NISA ma xiri karto, waqtina uma hayso. Sababay ku xirtaan Cabdidhaanta NISA male, sababay ku xirta NISA Cabdidhaanta male. Cabdidhaanta nin la yaqaano waa Al-Shabaab maaha. Cabdidhaanta waa ninaan nafsadeeda ku aamini kara aniga, laakiin kuwa xukunka ee hadda dowladda laba shaatilayaasha la sheegayo nafsadeeda kuma aaminay, ninaan aqoon maayo. Cabdidhaanta intaas sanaa la joogo. Waxaan rabaa marka yaa ha laga daayo waxyaabo badanaa iftiin badaya. Waa arki doontiin Cabdidhaanta oo isticmaalaya qabiil. Bal warkeyga dhegeyso. Cabdidhaanta oo qabiil isticmaalaya oo dhahay nin hebel oo qabiil ii isticmaalaya xiriis saldhig hebelna qabiil ahaan u aad. Bal fiirso adig ama aniga hadda oga ilaahu haddaan qabiilkiisa aqaani cadaab ka saldhigga degmada Hodanna inaan aqoonin, laakiin bal fiiri in saldhiggii degmada Hodan laga waco la yidhahda maya, haddana Hodan laga waco oo Hodan la geeyo. Waxay tahay nin aniga ugu imaadara meesha joogo ama nin aniga aan meesha ya micnaheedu waa fahmi kartaa, laakiin waxaasoo dhan Cabdidhaanta ka sugana. Laakiin aniga waxaan rabaa in ninkaas maanta xorriyaddiisa lagu ciyaaray, in magaciisi lagu ciyaaray, in dowladnimadii uu hersanayay intuu ka tegey dalkii uu ku soo noqday isagoo xataa haysta deegaano nabada oo dadkiisa iyo qalabadiisa u degan yihiin oo fanaaniinta waaweyn ay la degan yihiin oo uu Jigjiga ka yimid, oo haddana isagoo magaalada war ka daaye, war walaalayaal ka daaye baasha, war niyo baasha yaa la xumayn, war dadka uqdada laga daayo, war qabiil waa ka soo gudubnay. Dowladnimada midaan u hamiin weynaydu in dadka qabiil haddana loo ataago aadan ugu xumahay. Muxuu yidhi war jiraaba cakaaru imaana. Waan islaamaya dhammaantiin. Wixii ka soo kordha Cabdidhaanta haddii Ilaah yidhaahdo wararkii ugu dambeeyey waayo intaas in dadku ay baraha bulshada ku qorayeen Cabdidhaanta NISA xirta. Cabdidhaanta NISA ma xirin. Cabdidhaanta ninaa xirtay oo caayey, wuu caayey, Facebook uu ku caayey Cabdidhaanta. Hadda gara qoraalkii uu ninkaas ku caayay page-kiisa yaalla, isagoo dhahay wax badan ayaad baratay inaad dadka baraha bulshada ku cayso. Bal awooddu isticmaalay, bal fiiraaday ereygaa la rabaa inay wax badan ayaad baratay in laguu daayo inaad baraha bulshada dad ku cayso. Wuxuu isticmaalayaa awood madaxweynaha inuu abiis yahay oo isticmaalaya, waa ogahay sababta awood kale ma isticmaali karo oo qof bini aadan looma isticmaali karo. Inaad tiraahid waxaan aniga hadda soo qorayo Al-Shabaab aan ku caynayo, inuu qof iisoo qoro uu yidhaahdo waxaad baratay waxaad Facebooka ku ceynayso, wuxuu isticmaalaya waa awood wa. Al-Shabaabna waanahay, dowladdana waanahay, waxna maiga qaadaysid waay micnaheed waa dadbanta, waa bahal dadban wa. Marka waxaan leeyahay ninkaas waa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay. In mar labaad xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, dadkii ku xadgudbana shaqada laga ceeriyo. Intaasa kusoo gabagabeynaya, waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.